Allah u naxariistay wasiirkii deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland Ismaaciil Diiriye Gamaadiid ayaa goordhoweed ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasiirka ayaa maalmihii ugu dambeeyey la xanuunsanaa, sida la sheegay, xanuunka coronavirus. Inkastoo uu xanuunka ka roonaaday wasiirku, waxa uu xanuunku dhaawacyo kaga reebay sambabada, isagoona markii dambe u geeriyooday saameyntii uu ku reebay xanuunkaasi. Wasiirka ayaa in muddoa ku xanuunsanaa magaalada Garowe, balse markii uu xanuunkiisu siyaaday loo qaaday magaalada Muqdisho, iyadoona uu halkaa ku geeriyooday. Haddaba waa kuma Ismaaciil Diiriye Gamaadiid?
Magacaygu waa Ismaaciil Diiriye Gamaadiid. Waxaan ku dhashay 2 kilomitir meel jirta magaalada Buuhoodle. Waxbarashadeeda waxaan ku qaatay magaalada la yihahdo Xadhadhanka, waxbarashada hoose. Dugsiga dhexe waxaan ku qaatay Dayaxa oo gobolka Sanaag. Dugsiga sarena waxaan ku qaatay Mudug, Gaalkacayo, dugsiga Cumar Samatar. Taas waxay tusisaysaa inaan aqoon u leeyahay deegaanada. Shaqadeeda qaranka waxaan ku qaatay ka shaqeeyey Isku Shuban oo gobolka Bari. Heerka jaamacadda waxbarasho waxaan ku qalin jabiyey jaamacadda Lafoole, aniga oo noqday maths and chemistry specialist. Kabacdina waxaan u gudbay jaamacadda Oxford ee UK, halkaas oo aan ku soo qaatay maaraynta iyo managementka deegaanka iyo dhirta.
Waxa uu bara ka noqday dugsiga sare ee Afgooye, islamarkaasna waxa uu u wareegay dugsiga sare ee dhirta ee Afgooye. Wasiirka waxa uu ahaa shaqsi ku xeel dheer cilmiga deegaanka. Waxa uu ifka kaga tegay hal xaas iyo shan carruur ah.
Xagga shaqo waxaan ka shaqeeyey dugsiga sare ee Afgooye oo aan ka noqday macallin. Kabacdina waxaan u wareegay dugsiga sare ee dhirta ee Afgooye ku yaalla, halkaasoo aan director ka noqday. Markii aan waxbarashada aaday ka soo noqday, waxaan noqday maareeye mashruuc by project la yidhaahdo oo dhuxusha ku saabsan oo Baydhaba, kaasoo istaagay. Kabacdina waxaa lay magacaabay directorka deegaanka iyo dhirta ee wakaaladii daaqa qaranka. Halkaa aniga oo jooga ayaa dalku burburay. Waxaan u gudbay dalka Kenya, halkaasoo aan ku sameeyey consultancy World Banka iyo anigoo wakiil u ahaa hay'adda environmentka UNEP, halkaasoo aan 7 sano joogay. Kabacdina waxaan u gudbay waddanka New Zealand oo aan degay, halkaasoo 17 sano ka shaqaynayey, halkaasoo aan ka ahaa 12 sano madaxa islaamka ee waddanka New Zealand, anoo ka sameeyey mashaariic badan oo islaamka la xidhiidha. Kabacdi waxaan u soo wareegay waddanka Australia oo hadda deganahay. Waxaan leeyahay xaas, shan carruura iyo saddex aan awoowo u ahay. Waxaan ka mid ahay, markaan waxbarashada soo dhaafo waxqabadkayga, inaan ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland oo halkan intii founderskii Puntland inaan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa Boocame maamulkii ugu horreeyey ee lagu sameeyo, anoo minister ka ahaa, ministerka arrimaha ijtimaaciga ayaan ka ahaa. Waxaan xidhiir badan ama shirar badan oo caalamiya ka qayb galay. 50 shirar oo caalamiya ayaan ka qayb galay oo la xidhiidha deegaanka iyo horumarintiisa. Waxaan leeyahay khibrad leh oo deegaanka la xidhiidha. Waxaa hadda laygu yeedhay oo dowladda federaalka, waxaan ka mid ahay khubaradii dejinaysay siyaasadda Soomaaliya oo dhan ee deegaanka. Waxaa markaa nasiib ah oo aan nasiib ku helay maanta ka mid noqdo xukuumadda Puntland, iyadoo muddada ii hadhay noloshayda aan ugu adeegi doono bulshadayda aqoonteeda inta aan leeyahay. Waa nasiib aan leeyahay oo Ilaahay ii siiyey. Puntlandna waa nasiib badan tahay inaan maanta noqdo wasiirka deegaanka oo aan uga qabto deegaanka iyo baahidiisa.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.